Waa suuragal. Ruben Amorim oo rajo cusub geliyey taageerayaasha United. Tababaraha Manchester United Ruben Amorim ayaa xaqiijiyey in yoolka ugu weyn ee kooxda uu yahay ku guuleysiga Premier League, inkastoo aysan caddayn waqtiga ay gaari doonaan hadafkaas. Hadalkan ayaa yimid kadib markii United laga reebay FA Cup-ka, iyadoo guuldarro rigooryaal ah ay kasoo gaartay Fulham. Amorim ayaa yidhi: "Yoolkiina waa inaan ku guuleysano Premier League. Ma garanayo inta nagu qaadan doonto, laakiin waa yoolkeena. Waxaan sii wadi doonaa dadaalkeena si aan u gaarno hadafkeena." Manchester United ayaa haatan ku jirta xaalad adag oo ku aadan horyaalka, iyadoo boosaska hoose ee kala sareynta ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Amorim ayaa ku adkeysanaya in kooxda ay leedahay qorshe fog oo ay dib ugu soo celinayso guulihii hore. Si loo gaaro yoolkan, Manchester United ayaa u baahnaan doonta inay horumariso qaab ciyaareedkeeda, xoojiso safkeeda, una diyaargarowdo tartan adag oo ay la gasho kooxaha kale ee waaweyn ee Premier League. Taageerayaal ka falceliyey arrintan ayaa si layaab leh uga hadlay, waxayna badankood isku raaceen in Amorim uu ku fashilmay horumarinta kooxda.